Wararka ka imaanaya dalka Kenya ayaa sheegaya in khasaare xooggan uu ka dhashay roob mahiigaan oo tan iyo shalay ka da'ayay gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya. Roobka ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed, sida ay muujinayaan muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Booliiska Kenya ayaa haatan wada gurmad degdeg ah, waxa ayna ku howlan yihiin baaritaano dheeraad ah oo ku aadan mashaqada xalay ka dhacday magaaladaasi Nairobi. Sidoo kale booliiska ayaa xaqiijiyey in dhimashada ay gaartay ilaa iyo 10 qof oo qaarkood ay qaadeen daadadka, kuwa kalena ay dishay koronto. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in khasaaraha intaasi kasii badan karo, maadaama dad badan la weysan yahay lagana baafinayo baraha bulshada. Waddooyinka ayaa xirmay halka xaafadaha ugu badan ay biyuhu galeen, taa oo sii adkeynaysa in gurmadka uu gaaro meelaha ugu daran. Xaafadda Isli oo ay ku badan tahay Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha ay ka jiraan xaaladaha adag, balse ilaa iyo hadda wax dhimasho ah lagama soo warin xaafaddaasi. Dhinaca kale, ciidanka militariga Kenya oo wada gaadiidka waaweyn ayaa ka qayb qaadanaya howlaha samata bixinta, waxaana la arkayay iyaga oo dadka liita ku qaadaya dhabarka kadibna gawaaridooda ku daadgureynaya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Kenya, iyadoo ay shacabka ay si weyn ugu dhaleecaynayaan in ay wax badan ay ka qaban weyday dhibaatada adag ee haatan ka taagan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Roobabka ayaa la saadaalinayaa in ay sii socdaan, iyada oo hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ay si joogto ah u soo dirayso fariimo la xiriira halista ka imaan karta roobabka da'aya iyo in ay ka taxadiraan bulshada reer Kenya dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan roobabka guga.